Runta waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligaas kala socotanaysan TV Rabaha Duqdara. Barnaamijka waxaa caawadina socodsiin doona aniga waa Cabdinaasir Dahar Safiya ah. Qodobada barnaamijka Raadraac aad caawad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa magaalada New York dalka Mareykanka ka furmay shirka amniga Soomaaliya oo madaxda wadanka ugu sareysa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoominayay. Waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxda Yurub iyo Amerika iyo Asia iyo wadamo badan oo Afrika ah iyo sidoo kale midoobey ururada isku tagay ee Yurub, Afrika iyo Carabta. Waxaana shirkaasi eegi doonaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey, sidoo kale falanqeyn arrintaas ku saabsan oo qaybta iskabka barnaamijka ku eegi doono. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doono, Rabi hadduu qadaro, shirweynaha haweenka baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadlaha ayaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo ka furmay Muqdisho. Waxaana qaadan doonaa khudbad gaaban oo halkaas ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Timcade, oo barnaamijka aan ku eegi doono. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku eegi doonaa intaan daawanaysana qaybta dambena aan ku eegi doonaa, Rabi hadduu qadaro, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed hordhac oo ah isla markaana ku saabsaneyd horumarka Soomaaliya ee ku aadan bartilmaameedka yoolka caafimaad ee loo dhan yahay ee 2030-ka. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo u waramay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka maran aan ku daawan doontaan qeybihiisa hore insha Allah. Waxaa ka mid ah hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya dadaalo badan ayay ku bixisay dabeylihii iyo roobabkii Elnino ee deerta ama roobabkii deereed ee Elnino. Waxaana Soomaaliya ay gashay xaalad cakiran, isla markaana roobabkii iyo sidoo kale gurmudkii ilaa hadda ay socdaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku doonaa xaaladda caafimaad ee ka dhalatay arrimahaas ayaa barnaamijka ku doonaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud waa agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda maareynta masiibooyinka ayaan barnaamijka ku wareysanay. Waxaa goor sii horeysan wareysanay, waxaan wax ka weydiinay ilaa iyo hadda waxyaabaha u qabsoomay guddiga ama hay'addaasi iyo sidoo kale agaasinka waaxda caafimaadka ee hay'adda maareynta masiibooyinka iyo wax u qorsheysan. Rabi hadduu qadar barnaamijka ayaa kuga doonaa. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, qeybaha dambe barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waraysiyo iyo iskabga iyo doodo la xiriira arrimaha Qaramada Midoobay, shirka ka furmay Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoominayay, isla markaana khudbadiisa koowaad oo caawa halkaasi ka jeediyay ama xilli galab ah maqribadii ay noo ahayd Soomaaliya, halka dhinaca Mareykanka ama guud ahaan Latin American u ahayd dhinaca xilli subax ah oo la sii hore ah. Ha yeeshee khudbadaas ayaan barnaamijka ku doonaa waa falanqeyn ku saabsan. Aan ku hormarasay agaasinka caafimaadka ee hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa wax ka weydiinay goor hore stuudiyaha yimid waryahaga Sugaal Macalin Maxamuudna oo wareystay. Waxaana wax ka weydiinay waxyaabaha u qabsamay hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta la xiriirta caafimaadka oo meelaha qaar laga soo sheegayo inay ka dilaaceen cudurro halis ah oo ka mid yihiin malaariyada iyo daacuunkii iyo shubanadii iyo waxyaaba la xiriiray iyo sanaamiskii xanuunada ku dhaca maqaarka oo dhammaantood ka dhasha daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha iyo biyaha waxyaaba la xiriira. Barnaamijka ayaan ku bilaabi doonaa qodobkaas, waxaana waryahayga Sugaal Macalin Maxamuud uu weydiiyey ugu horreyn doctorka waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda hay'adda maareynta masiibooyinka, gaar ahaan agaasinka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allah wasalam wbaarak calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo qarankan uga mas'uulka ah maareynta masiibooyinka iyo maxaa la yirahdaa ka jawaabidda xaaladaha degdega iyo xiriirinta howlaha arrimaha biniaadanimada. Xaaladan maanta wadanka uu ku jiro ee fatahaadda halakeysay deegaano badan oo ka tirsan wadanka, dhowr bilood ka hor ayay hay'addu saadaal ka bixisay, mujtamaca Soomaaliyeed la wadaagtay in maxaa la yirahdaa fatahaado iyo roobab aad u xoogan ay maaragtay di'i doonaan dayrta xilligan. Runtii hay'addu intii karaankeeda way dadaashay oo dadka inay arrintaa ku wacyigeliso.
Kolley qof kastoo Soomaaliyana wacyigelinta wuu dareemay, oo markuu taleefonka uu dirayo waxa uu maqli jiray fariin ka turjumaysa waxyaabihii uu sameyn lahaa, waxa soo socda iyo sidii maaragtay uga gaashaaman lahaa. Runtii dhibaatada markay dhacday, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay u dadaashay inay ogaato xogta dadka ay maaragtay fatahaadu ay maaragtay saameysay. Ilaa hadda aan kula hadlayo, wadarta guud ee fatahaadu ay saameysay waa 2,482,000 qof oo maxaa la yidhaahdaa ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed oo ku nool gobolada wadanka oo dhan. Waxaa ku barakacay in ka badan 1 milyan oo shacab Soomaaliyeed ah. Dhimashada inta biyahaas iyo waxyaabaha consequencega ka dhashay la xiriira ku dhintay inta hadda aan hayno waa boqol iyo maxaa la yidhaahdaa 18 qofood ayaa xilligan kula hadlaya ayay marayaan. Hay-addu marka waxaa ka saaran inay gurmad sameyso. Waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inay fuliso gurmadka. Runtii wadarta guud ilaa hadda, maalintii fatahaadda ay bilaabatay ilaa hadda, wadarta guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka oo ka wakiila qaranka Soomaaliyeed waxay gaareen 51,741 maxaa la yidhaahdaa qoys ayaa gurmad la gaarsiiyey oo hay-addu gacanteeda ay gaartay. Sidoo kale wadarta guud waxaa jira hay-ado caalami ah oo la shaqeeya maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya caawiya. Runtii wadarta hay-adahaas ay gaareen ayagana waa 142,062 maxaa la yidhahdaa dhibane ayay maaragtay gaareen. Halkaa waxay isku noqonaysaa wadarta guud inta gurmad heshay kana heshay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga waxay gaarayaan 193,803 maxaa la yidhahdaa dhibane ama qofood ayay gaartay gacanta dowladda Soomaaliya oo la gaarsiiyey raashin.
Waayahay, kuwo ka badan ayaa jira. See maxaa suuragelin waayey in la wada gaaro dadkoo dhan iyo saameynta meelaha ay kala gaartay?
Culeysyada ugu weyn ee soo wajahaya hay-adda, marka laga tago arrimaha logisticada oo maaragtay runtii aad dareemi karto wadanka culayska dhaqaale ee ka jira, qarashaadkii lagu daabuli lahaa in ay meesha ka maqan yihiin. Sidoo kale culeysyada kale deegaanada loo gaari waayo waxaa ka mid ah meelaha qaar waxaa oo dhibaatadan ay ka jirto waxaa ka talinaya ama gacantay ugu jiraan kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab oo maaragtay aan gurmad laga gaarsiin karin. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa meelaha qaar waxaa go-ay buundooyinkii, waxaa go-ay isu socodkii dadka. Runtii hay-adda iyadoo taa ka gaashaamanaysa oo xal u raadinaysa, waxay hay-addu dirtay 26 doomood si loo fududeeyo isu socodka dadka Soomaaliyeed ee maaragtay fatahaaddu ay saameysay. 17 doon waxaa diray maxaa la yidhahdaa 17 doomood waxaa diray hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, 26 doomoodna waxaa diray maxaa la yidhahdaa hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeya. Wadarta doomaha la diray ee deegaanada fatahaaddu ay saameysay waxaa weeye waa 43 doon ayaa la gaarsiiyey. Runtii deegaanada hadda ugu daran, marxaladda marba marka ka dambeysa way soo bedeleysay. Deegaanada hadda ugu daran waxaa ugu waaweyn xaaladda khatarta ay hadda ka jirto waa gobolka Hiiraan, deegaanada kale Jalalaqsi iyo Buulo Burde, labada deegaan ee hadda maaragtay ugu daran. Sidoo kale waxaa jira deegaanka la yirahdo Qaamqaam, hoostaga ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, u dhow magaalada Kismaayo, deegaankaas oo maaragtay ay imaanayaan dadka deegaanada khawaarijta maaragtay kasoo hayaamaya oo maaragtay fatahaadu ay xoolahooda iyo dunyadoodiiba ay saameysay. Runtii halkaas waxaa ku diyaara afar doonyood oo loogu talagalay dadka inay maaragtay halkaa kasoo daabusho. Waxaana ku guuleysanay halkaa inaan gaarsiino ilaa 270 tan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa raashin ah inaan halkaas gaarsiino oo runtii dadka Soomaaliyeed loo raray.
Waxyaabaha kale ee maaragtay hay'addu ay maaragtay ama deegaanada kale ee hay'addu ay gaartay waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo asagana saas oo kale loo diray raashin 6,000 oo kiish oo u dhiganta 270 tan oo maaragtay raashin ah. Waxaa la geeyey deegaanada Mahadaay hoostaga oo webiga maaragtay uu aad iyo aad u saameeyey, waxaana la raacsiiyey doontii lagu gudbin lahaa raashinkaasna horey ayaan maaragtay u raacsiinay oo maaragtay waa la geeyey.
Waay.
Runtii waxaa
Waxyaabaha maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha la diiwaan geliyey ee ay khasaare geysteen biyaha fatahaadaha ee gobollada qaar ku dhuftay?
inta la qiyaasayo 1.5 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah ayaa dhibano u ah ama saameyn xoogan ay ku yeelatay fatahaadda maanta waddanka ka dhacday. Runtii arrintaa waddanka khatar weyn ayay ku keeni kartaa. Hay'adduna mar walba way iclaamisaa, waxayna keeni kartaa khatar macluul in waddanka maaragtay ay wax soo saarkii meeshuu ka baxo oo wadankii maaragtay macluul inay maaragtay ka dhacdo.
Oo wax soo saarkii meesha uu ka baxo.
Hay'addu si macluul aan uga gaashaamano waxaan xoogga saarnay raashinka, waxaan u qayla dhaaminay caalamka oo dhan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Russia oo runtii markab weyn oo wada 25,000 oo tan oo raashin ah, maxaa la yirahdaa, dejintiisu ay ka socoto. Qaar ka mid raashinkaasna kuwa aan hadda dirayno ay ka mid yihiin, maxaa la yirahdaa, already waa wuu gaarayba, dejintiisina way socotaa, markaa wuu gaarayaa.
Oo deegaanada qaar uu kal horeba waa loo sii diray.
25,000 oo tan oo kalena oo raashinkaasna way dhiman tahay, way imaanayaan. Sidoo kale dowladda China ayadana waxaan uga mahad celinaynaa oon ayadana ka sugaynaa mar dhow inay raashin sidaa oo kale ay maaragtay keento. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayadana waan uga mahad celinaynaa garashada iyo sida ay maaragtay ayadana uga go-an tahay, oo ayadana dhowaan ayay maaragtay raashinkooda ayna soo gaari doontaa.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa iska bedelay roobabkii iyo saadaashii, cabsidii badan oo la qabay weli ma tahay mid sii jirta mase waxbaa isbedelay xagga cimilada iyo saadaasha aad ku samayseen?
Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay xarun weyn oo la yiraahdo Multihazard Early Warning Center, xarunta ka digista halis wadareedyada, oo maaragtay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ay gacanta ku hayso. Runtii saadaasha 7da cisho ee hadda nagu soo aadan roobab badan ma jiraan, nasiib wanaag. Deegaanada qaar maaragtay magaalada Afmadow ay ka mid tahay, magaalada Badhaadhe ay ka mid tahay iyo qaybo ka mid ah gobollada waqooyi yaa waxaa la filayaa in ay maaragtay roobab aan badnayn inay maaragtay ka da'aan. Laakiin waxaan rajeynaynaa roobabka in maaragtay tartiib tartiib u soo yaraadaan, laakiin xilli kastaba waxaa suuragala in maxaa la yirahdaa wax isbedelaan. Runtii waxaan rajeynaynaa in xaaladdu maaragtay ay sii deganaato, laakiin waxaa mushkilada ugu weyn waxaa weeye oo lala tacaalayo, waa dareemi kartaa mujtamac badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadoodii ka soo barakacay, horey abaar ay u saameysay, xoolihii ay ka baaba'een, maxaa la yirahdaa, haddana deegaanadii ka soo barakacay oo aanan haysanin waxay cunaan iyo meel ay maaragtay seexdaan. Waxaan runtii halkan uga baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in maaragtay ay u istaagaan gurmadka dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaa inta shaqada aan ku jirnay waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato iyo maxaa la yirahdaa shacab caadi ah oo ayagana gurmadka ka qayb qaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa garashada iyo isxilqaanka ay maaragtay gurmadka ka qayb qaata.
Iyo qaybo ka mid ah ciidamada laftirkooda oo dadka samata bixinaya.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan arkayna gaadiidkiisa in maaragtay ay ka qayb qaateen, ay qayb ka ahaayeen.
Samata bixinta ay qayb ka ahaayeen. Waay.
Runtii ciidankana waan uga mahad celinay. Waxay nagu soo booqdeen xarunta aan ku shaqeyno. Runtii waana uga mahad celinay shaqada adag ay maaragtay qaranka ay u hayaan. Guud ahaan dowladda Soomaaliya int allaale inta ay qaban kartay way dadaashay, wayna qabatay. Runtii waxaan u qaylo dhaaminay dhammaan maxaa la yirahdaa waddamada Soomaaliya saaxiibada la ah in maaragtay ay caawiyaan. Runtii dadaal aan caadi ahayn ayay dowladda maaragtay ku bixisay. Runtii waxaa xusid mudan mas'uuliyadda gaarka iyo maaragtay Korjoogteynta gaarka iyo helidda xogaha uu aad iyo aad ula socday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda labaduba, oo maaragtay muujinaysa howsha gurmadka iyo sida ay uga go'neyd inay maaragtay helaan shacbiga Soomaaliyeed adeegii loogu talagalay.
Waaya, ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ay hay-adaha laftirkooda dowliga ah sida sharci dejiyayaasha iyo fulintaba, ee aad ka gacan weydiisanaysaan in gurmadkeeda kala qayb galaan?
Runtii dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb noqdaan gurmadka dadka.
Aada u mahadsan yahay waryaga Sugaal Macalin Maxamuud oo waraysi kooban siiyey ama ka qaadayay agaasimaha caafimaadka ee hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, oo ka waran bixinayay roobabkii ugu dambeeyey iyo roobabkii Elnino iyo sidoo kale daadadkii iftaahadihii khasaare ka dhashay iyo gurmadka caafimaad ee ilaa hadda heleen dadka Soomaaliyeed ee meelaha ugu daran, gaar ahaan Gado, Hiiraan, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Mudug iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool, oo ah meelaha ugu daran ee laga soo sheegayo xaaladaha khatarta ee roobabka Elnino iyo sidoo kale duufaanada iyo dabeylihii iyo sidoo kale saameynta caafimaad ee ka dhalatay. Aada u mahadsan yahay Sugaal Macalin Maxamuud oo waraysigaasi noo qaaday, islamarkaana agaasinka wax ka weydiinayay waxyaabihii u qabsamay hay-adda, gaar ahaan agaasinka caafimaadka ee hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Shirweynaha haweenka ee baarlamaanka labada ee labadiisa aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa oo galay sanadkii afraad ayaa diiradda lagu saaray wax ka qabashada caqabadaha haweenka ka haysta ee ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan xaqiijinta qoondada 30%. Waxaana kulankaasi maanta ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare oo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Timcade. Wuxuuna shirkaasi uu furay ayaa wuxuu xusay in haweenku yihiin lafdhabar, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed muhiim u yihiin haweenka Soomaaliyeed, lana ay kana mudan yihiinna 30% wax ka badan, islamarkaana ay duruufaha Soomaaliya ay soo maraysa marba meel. Ha yeeshee hadda la rajeynayo in Soomaaliya sanadka cusub iyo dowladda cusub ay dhalan doonto in haweenka Soomaaliyeed qoonde ka badan kuwii hore ay qaadan jireen la siiyo, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi dusha saara doono ama uu ku dadaali doono. Waa kan gudoomiye Cabdulaahi Cali Timcade.
Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee dowladda federaalka ah, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hablaha ka yimi civil society-ga gobolka Banaadir, Maylaawin, xogayaasha labada aqal, marti sharafta, miidyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aan kaftamay, ma arko horta xildhibaano rag ahoo meesha fadhiya. Okay. Hal xildhibaan, laba xildhibaan baa fadhiya oo golaha shacabka ah. Aad iyo aad waa kaftan wanaagsan, aad iyo aad. Markaan idinka tagno, idinku kaftama, hoosu kaftama, laakiin intaan waxay la tahay waa ku mahadsantihiin. Weliba Canab waa u mahadnaqaya. Canab meel fiican bay ka hadashay. Canab xildhibaanka Galmudug si fiican bay u hadashay, iyadoo waxqabad bay ka hadashay kale. Intii wixii horta dee wax dhacayay, odayaal baa horta hawshan sameeyey. Haddii laga hadlayo hoos u dhaca baarlamaanka 11aad, gabdhaha wixii ku dhacay, dee odayaashu way dadaaleen maan leeyahay markii hore, laakiin cidda dembigale aan saaro, cid sida wax u socdeen waan garanayna. Odayaalla male, oday dhaqameedna male, isimna male, cid kalena male, waxaa iska cidda le waa garanayna. Si wax u dhaceenna waa la soconay. Yeelkadeed calaf ciddii ku hayd baa timi. Hablaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin waa mid la ogsoon yahay. Waa ka xumahay de wixii dhacayay keligeena dusheeda ka dhacaya labada xildhibaan, wixii rag ahaa meesha ka maqan yihiin. Dhibse ma aha. Anuu aabba gabdho badan dhalay baan ahayo, waa ku faraxsanahay gabdhaha xuquuqdooda inay helaan. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo warmurtiyeed macno leh oo mustaqbalka Soomaali jihayn doona meeshay aadayso. Gabdhuhuna dee waxaa la yidhaha hadda Hablaha badan iyo ragga oo iyo dhalinyarada ugu badan marka Soomaalida la qiimeeyo waxa la yidhaha 75% waa dhalinyaro iyo haween baa la yidhaha. Marka haddee hadda waxbaa wax lagu qeybiyaayo, qaab baa wax loo qaybsadaaye, qaabkii looga gudbi lahaa waxaan halaga shaqeeyo oo loo aadi lahaa hal qof iyo hal cod, taasaa wax ku helaysaan. Laakiin wax lagu heli maayo marka odayaashii iyo beelihii iyo lagu noqdo. Waa run sidii wasiir dowluhu sheegaysay, kaa geela jiraa laga jecelaya, taa masarka gabadha masarka sidata ama bachelorka sidata ama magaciiska sidata, kaasaa laga jecelaya, waxbuu soo dhicinaya baa laleeyahay. Reerku waxbuu soo mana soo dhicinaya, gabadha wax soo dhicisa. Soomaalinimana iyada wax ku dhicinaysa, wadaniyada iyada wax ku dhicinaysa, reerkana iyada wax ku dhici karta. Aniga say la tahay wey. Marka waxaan rajaynayaa in shirkiina wax fiican ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo UNDP oo shirkan sahashay inuu idiin qabsoomo sidaan filayo. Waxaan rajaynayaa inaynan idinku isku mashquulin, dumarku iyagaa isku mashquulaan la yidhaha. Halkan waxaan maqlay gabdhuhu iyagaa wax isu ogoleen. Gabdhuhu wax way isu ogol yihiin, laakiin dee meeshay ku tira yar yihiin. Gabadhii ku soo baxday gudoomiye ku-xigeenka aqalka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, hadda gabdho ma keenin, rag iyo gabdho waa keeneen, ilaano gabdhuhu waaba sii hooseeyeen. Marka waxyaabaha qaarkood, waxyaabo badan oo baa iska jira oo aan dee ragga keligii aanu lahayn, gabdhaha keligoodna aan lahayn oo la wada leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in wax fiican aad soo saartaan, inaad talisaan, in taladiinu ay noqoto tale wax iska celin aanay noqone, talin wax maarata wax dhista ay noqoto. Laakiin haddaad tahay waxbaan iska celinna, dee bahash waxay noqonaysaa inaanu timaha isqabsano. Marka yaynaan timaha isku dhegini, bahasha sidii wax ku hagaagi lahaayeenoo wax noogu magacoobsana laga shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho qolyaha civil society-ga, qolada civil society-gu way ka shaqo badan yihiin, lianna iyagu waxay leeyihiin access fara badan oo ay deegaan ku maraan, laakiin xildhibaanadu 4 biloodna waa fadhiyaan, 2 bilood fasaxay leeyihiin. Sida lasugu socon karaa dalkuna waa yar tahay. Ha laga daadaa, ha laga shaqeeyo oo ha la aado sidii dalkan looga saari lahaa Shabaab, sidii cadowga looga saari lahaa. Haddii cadowga laga saaro, berri hal cod iyo hal qof aynu aadno, gabdhaha badan doona idinkaa soo bixi doona, carruurtiina idinkaa dhalay, ila dhalinyaradii wixii 18 gaadhaa waa codayn doonaan, carruurtiina waa carruurtiinii. Marka hooyooyin badan baa soo bixi doona. Qiimaha gabadha Soomaaliyeed leedahay waa garanayna. Waxaa la dhahaa gabadha wax baratay waa bulsho wax baratay baa la yidhaha, waana xaqiiq wey. Marka gabdho badan wax bartay waa jiraan, laakiin dee dalkeennu waa dal soo kabanaya, wax badan yaynaan maaragtay laysku magiciisay. Dalkeenu waa dal soo kabanaya. Waxay la tahay 2024-ka waa heli doonaa shaqaale fara badan. Marka cunaqabatayntan iyo beladan waxaan leeyahay deecafintan ay timaado, dhaqaale fiican waa heli doonaa. Laakiin waxaa ka horeysa si dalkao dhan looga shaqeeyo oo dalkao dhan aynu dee shaqa inta lagu hursay waad garanaysaan, inta yani isteedka keliya inta isteeda lasu socon kara waa naqaanaa, waa garanaynaa. Marka waxaan u baahannahay in dalkii oo dhan uu noqdo dal isu furan oo Shabaab laga xoreeyo, oo markaa shaqaale fara badan oo gabdha ah iyo ragba dhalinyaraba la helo. Waa ogtihiin boqolkiiba intee shaqaale ah dalkeena, imsa cidlo fadhida. Marka waxay u baahan tahay wax badan in loo fikiro oo si ballaaran aad u fikirtaan waxa aad keentaan ama waxaan rajaynaynaa in kolley golaha yaga aqalka sare uu ka fuli doono haddii la idhaaho. Annagu mar walba gabdhahaanu garab taagannahay, mar walba waxa gabdhuhu rabaa baanu rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, shirkuna wada furaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wahagaag, aad u mahadsan yahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayey ama aada ugu hambalinayay baarlamaanka Soomaaliya haweenkooda iyo sida dadaalada muujinayeen iyo qoondada 50% sida ay baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dadaalayaan in Soomaaliya dowladda cusub ee qoondada ama haweenka ku yeelan doonaan inay ka badnaato 30% wixii hore loogu qoondeeyay ahayd. Markaana wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed hordhac u ah kuna saabsan horumarka Soomaaliya ee ku aadan bartilmaameedka yoolka caafimaadka iyo yoolka loo dhan yahay ee 2030-ka. Wasiir Doctor Cali Xaaji ayaa shirkaasi furay, wuxuuna uu sheegay in Soomaaliya 2030-ka yoolkeeda la rajeynayo in islamarkaana uu yahay barnaamijka yoolka loo dhan yahay ee Soomaaliya 2030-ka la rajeynayo in Soomaaliya dhanka caafimaadka ee horumar ballaaran ka sameyso, iyadoo hadda la ogsoon yahay in wadamo badan oo Afrika ah dhanka caafimaadka qaarkood aan kaga horeyno oo Soomaaliya ay hadda ka hirgelisan yihiin ama ka hirgaleen isbitaallo waaweyn oo la tartami kara Kuwa ku yaala gobolka iyo guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale Afrikaba. Waxaanu sheegay in sidoo kale dhakhaatiirta takhasusiga Soomaaliya ay sanadkan ay hadda xilligan ka howlgalaan, lana rajeynayo sanadaha soo socda in dhakhaatiir specialistyaal waaweyn ah oo wadanka banaanka dad u ajiray ee hadda wadanka Soomaaliya Soomaali ayagoo ah ee ka howlgeli doonaan. Rabbi hadduu qadaro, yoolka caafimaadka ee 2030-kan uu yahay wax weyn ama ajendo weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso. Waa kan Doctor Cali Xaaji.
And gentlemen, it is a great honor to be here today at the Universal Health Coverage Day commemoration. The commemoration of the 2023 Universal Health Coverage Day is taking placement at critical point of Somali's health sector, where there is significant achievements and challenges at the same time. At this time, the country is in emergency situation as a result of El Nino floods, where there is thousands of people displaced from their homes and the risk of spread of diarrhea, cholera, and vector-borne diseases is high. Our urgent responsibility together, government, donors, and partners, is to respond to this emergency situation that affected a lot of cities in the country. The Minister of Health and Human Services of the Federal Government of Somalia has expanded service availability across the country. This is in line with the country's goal towards achieving universal health by 2023. Somalia aims to make sure that all our citizens get access to high-quality health care services when and wherever they need without facing any financial hardship. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, our Universal Health Coverage Day commemoration activities for this year are in line with the global theme, Health for All, Time for Action. As part of our initiatives, the Ministry of Health has conducted Universal Health Coverage Week from 10th of this month up to today, 12th December, which comprised a set of activities including medical camps, health promotion activities, panel discussions, advocacy mini workshops with the stakeholders. The ministry has engaged with all the stakeholders, including health professionals, policy makers, and stakeholders from across the country to discuss issues related to the implementation of the universal health coverage in Somalia. The events were an opportunity to share ideas, to collaborate on solutions to the challenges facing the health system in Somalia. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, the Universal Health Coverage Week was aimed to promote dialogue and collaboration among the partners and to identify practical strategies and solutions for strengthening the health system. It was an opportunity for the government and partners to learn from each other and to contribute to the development of a strong and resilient health system for Somalia. Excellencies, ladies and gentlemen, the Minister of Health and Human Services has taken concrete steps towards increasing access to health service across the country. The country's universal health coverage index, although not at the point where we wish it to be, has been progressing, yet Somalia is lagging in its target. Therefore, we need to increase our efforts by increasing the availability of the high-quality health care services across the country. We need to align all our efforts in implementing the National Essential Package of Health Services. The EPHS 2020 is the driving vehicle towards achieving universal health coverage in Somalia, and as such, we must all adhere to it. I once again say, health for all, time for action requires an action from all of us. Therefore, let us join our efforts together and take action that will deliver health for all. I thank you very much.
Doctor Cali Xaaji oo iyagoo kaasi ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shirkii maantay waa yoolka iyo caafimaadka Soomaaliya ee 2030-ka looga hadlayay ka hadlayay. Waxaa ka xumahay in aan islaanahay qaybtii Skype-ka tiimkii ama wasiir ku-xigeenkii caafimaadkii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo falanqayaashii aan ugu talagalnay ee nagala qayb galaan doodan caawa ah, gaar ahaan arrinta ku saabsan shirka amniga ee Soomaaliya ee ka furmay ama ka furmay galabta New York ee dalka Mareykanka. Ayaan rabnay inaan caawa qeybahan oo xoogga barnaamijka ku saarnahay shay martidii ayaa qaybta Skype-ka aan isku helilaanahay qaybtkooda iska liita dhinacooda awood. Waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinta barnaamijkan kiisa xukumi doono aniga iyo tiimkii barnaamijka oo tiimka farsamada aan aad ugu mahad celinayo. Waxaan kaga tegayaa nabadiin noolo kunta amaan Allah.